Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa maanta qaarkood waxa ay khudbad ka jeediyeen baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug. Waryahayaga magaalada Dhuusamareeb, Cabdijamaal Macalin Axmed, ayaa warkaasi noo haya.
Musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta khudbadooda ay kusoo bandhigayeen waxqabadkooda ka jeediyey howlka baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxayna sharaxaad guud ka bixiyeen waxyaabaha ay qabanayaan kadib markii xilka ay ku guuleystaan. Ilaa afar musharax ayaa u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, halka shan kalena ay u tartamayaan madaxweyne ku-xigeenka. Ugu horeyntii waxaa xildhibaanada iyo marti sharafka leh oo eeganaya khudbada ay jeedinayeen madaxdu si toosana warbaahinta uga baxaysay soo jeediyey waxqabadkooda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha.
Kayga siyaasadeed waxa weeyaan Galmudug oo midaysan, oo qoys ka xoraysan, oo kooxaysi ka xoraysan, oo jidgooyo ka xoraysan, oo dhaqaalaha laga kaabo, oo nabadda la kaabo. Waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan hadafkayga aan haddaan sii kala hormariyo. Waxaan ii hadafa oo ii siyaasada inaan nabadda xoogga saaro, oo nabadda xoogga saaro, oo nabadda xoogga saaro. Waxaan rabaa inaan tayeeyo ciidanka Galmudug.
Waxaan ku shaqayn doonaa si hufnaan ah oo maamul daah furan oo qof walbaaba iska dhex arko. Waxaan ka shaqayn doonaa daba heshiisiinta. Waxaan ka shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, ammaanka, kaasoon ka qaban doono inaan tababara ciidamada qalabka sida oon u bixiyo guddi khubaro ah oo xirfad sare oo tababar siiya oo casri ah, isla markaasna amkaaniyaadkooda u dhammaystira. Deegaanada Galmudug ee gacanta maamulka ka maqan, haddii Ilaahay idmo, waxaan ku qaban doonaa, waxaan u diyaarin doonaa ciidan xoreeya oo halkaas dadka kugu nool oo shacbiga ah ka dulqaada dhibaatada ku dhacday.
Haddii aad i doorataan, reer Galmudug, waxaan u ballan qaadayaa dib u soo celinta adeegyadii bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, helitaanka biyo nadiif ah iyo koronto raqiis ah, shaqo abuur iyo dhiirigelinta qaybaha kala duwan ee bulshada, si adeega dowladda u gaaro dhammaan dadweynaha reer Galmudug. Waxaan daadejin doonaa nidaamka dawliga ah, innaga oo gaarsiin doona degmooyinka iyo deegaanada fogfog, insha Allah.
Intaas kadib waxaa iyana ka hadlay musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka, waxaana ay sheegeen iyana dhankooda waxa u qorshaysan.
Ka shaqaynta helidda saamiga Galmudug ay ku leedahay hay-adaha deeqbixiyaasha iyo dowladda federaalka ah. Waxaan xoojin doonaa, haddii la yidhaahdo, in aan dowladda federaalka xiriir dhow aan kula yeelano si ay u taabageliso una daadihiso wasaaradaha Galmudug.
Reer Galmudug u ballan qaadayaa inaan sugo nabadgelyada anoo si sharciga waafaqsan u adeegsanaya ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe. Ma oggolaan doono taaka dhulka Galmudug ka mid ah in kuwa cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya ku dhuumaalaystaan. Haddaan mas'uuliyadda madaxweyne ku-xigeenka Galmudug qabto.
Wooyin xildhibaanada sharafta leh, haddii la ii doorto xilkan, waxaan ka shaqayn doontaa fulinta waajibaadka dastuuriga ah ee ku qoran dastuurka Galmudug iyo fulinta barnaamijka iyo siyaasadda madaxweynaha Galmudug ee la dooran doono. Maxaa yeelay siyaasadda waxaa laga rabaa ninka uu hogaaminayaa waa madaxweynaha.
Waxaan diyaar u ahay madaxweynahayga sharafta leh oo la doorto inaan kala shaqeeyo waxaasoo dhan, aan kaabihiisa noqdo, shaqadu ii diro aan qabto, aan maaragtay u fuliyo. Anigu ma ahay madaxweyne, waxaan ahay kaaliye. Sidii kaaliyanimana inaan ula shaqeeyo madaxweynahayga ayaan diyaar u ahay. Maaragtay oo maaragtay hore oo dadka badmaaxiinta ayaa waxay odhanaysaa: "Naaquuda doonta kama dego badweyn dhexdeed dabeel kasta oo geysihiisa ka dhacaysa." Runtii taa waxay caddaynaysaa inaan ahay shakhsi u adkaysan kara waxa dhan. Runtii saa la socotaan, maanta Galmudug waxay dhexda kaga jirtaa mashaariic horumarineed oo aad u tiro badan, heshiisyo siyaasadeed oo aad u tiro badan. Waxaanan ahay nin la socda waxaasoo dhan, wax badanna ka qaban kara.
Musharaxiintani u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo tiradoodu ay gaarayso sagaalka ayaa aakhirka looga baahan yahay inay kasoo haraan hal madaxweyne oo kasoo baxaya afarta musharax.
Halka shanta kalena uu kasoo bixi doono hal madaxweyne ku-xigeen, waxaana doorashadu ay dhici doontaa maalmaha soo socda. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.